Halkan waa Xanta Wararka, kuu soo dhowaada falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu ku samayno barnaamijkeennan. Saaxiibada inagu xiranow, waxyaabahaanu barnaamijkan ku faqaadaa dhigi doonno hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona: maamulka gobolkaasi Gedo waxa uu soo saaray go'aan ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha tegaya gobolkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin ku gadaaman arrintaasi oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Qaraxyo laga digayo Muqdisho inay ka dhacaan, waxaan soo gudbin doonaa qaraxyadaasi iyo goobaha ay ku fooraraan sida la wariyey. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne u qadaro. Iyo sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinkii ugu dambeeyey darirta lagu wajahay ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran. Aynu ku bilowno: maamulka gobolkaasi Gedo waxa uu soo saaray dignin culus xilli ay ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolkaasi waxaa lagu magacaabaa Axmed, waa Axmed Buule Maxamed Gareed. Waxa uu shirkadda duulimaadiyada ku wargeliyey inaanay gobolkaasi keeni karin dadkaan laga rabin, sida uu hadalku u dhigay. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dowladda federaalka, maamulka gobolka Gedo, shirkadaha diyuuradaha ay nidaamka markaasi ka leeyihiin arrimaha duulimaadyadu oo ah in warbixinta rakaabka lagu soo wargeliyo maamulka si looga fogaado dadka loo arko inay halis gelin karaan amniga gobolkaasi, ayna tahay in nidaamku uu sidiisa u shaqeeyo. Shirkadaha diyuuradaha annaga iyo dowladduba nidaam baanu ka lahayn, nidaamkaasi asaga ahna wuu shaqeeyey amaba inuu shaqeeyo waaye. Waxaana weeye annaga cid aanan rabin ama gobolka uu diidayno lama keeni kara, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiyahu wuxuu yidhi dadku muwaadiniin weeye, waa dad Soomaaliyeed, waana dad xaq u leh inay markaasi duulimaadkaasi sameeyaan, laakiin wixii ammaan dare keenayo waxaanu doonaynaa in xuduudaha iyo markaasi garoomadaba aysan noo imaan baanu rabnaa. Go'aankaasna go'aan cad buu ahaa. Guddoomiye markaasi Gareed ayaa ku goodiyey inay shatiga kala laaban doonaan shirkaddii heshiiskaasi ku xadgudubto, shirkaddii hawshaasi ayada ah daba marto oo ku xadgudubto oo aan warbixintana soo siinin. Haddee go'aanka aan annaga markaasi ku heshiinay wuxuu ahaa inaan ruqsadda kala laabanno, ayuu yidhi Buulo Gareed. Gareed ayaa xusay inaanay aqbali doonin in shacabka lagu dhex dhunto, isagoo u fadhiya tacsida taliyihii hay'adda NISA ee gobolkaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaanay Bakaal Kooke oo 9-kii bishan lagu dilay qarax ka dhacay duleedka degmada Luuqa. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda dilka ee marxuum Bakaal Kooke oo gelinkii dambe ee Jimcihii lagu aasay degmadaasi Doolow. Waxa uu ka mid ahaa dadka iyagu markaasi siyaabaha kala duwan saameynta ugu yeeshay gobolkaasi Gedo, isagoo markaasi ahaa taliyo awood ballaaran ku lahaa gobolkaasi marka loo qiimeeyo awooddiisa uu gobolkaasi ku maamulayay, sidoo kalena inta badan uu goobjoog kaga ahaa dhaqdhaqaaqyada dalalka diriska laha Soomaaliya ay ka dhex sameeyaan gudaha dalka. Hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayuu markaasi mas'uul ugu ahaa gobolkaasi, iyada oo Farmaajo wakhtigiisii halkaasi la geeyey, xilligaasi oo ishayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay saaxiibo dhowaahayeen oo ay aad iskaga dhowaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'addaasi nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa la wariyay inuu ka mid yahay shakhsiyaad dhowr ah oo aysan saameyn ku yeelanin cilaaqaadkii iyo hadalladii markaasi inta badan ay isu mariyeen warbaahinta ee dhex maray hoggaankii hore iyo hoggaankii iminka, kuwaasi oo iyagu eedeyn xooggan isu jeediyey. Waxaa la sheegaa inuu si fiican ay iskula shaqeeyeen, sidoo kalena iskugu dhowaayeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana la wariyaa in Bakaal Kooke uu markaasi isagu markaasi ahaa nin gobolkaasi ay si weyn uga macaamileen Mahad Maxamed Salaad oo aysan u saameynin saaxiibtinimadii hore kala dhexaysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walow dilkiisu uu markaasi dhaliyey tuhno badan, xafiisyo badan iyo dowlado kale oo diriska laha Soomaaliya ay arrimahaasi cagaha geliyeen. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada lagu baacsanayo Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ayaa howlgallo kala duwan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe maanta. Deegaanka lagu magacaabo Ceelmuluq oo shalay ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku la wareegeen dagaal la'aan ayaa waxaa laga bilaabay howlgallo ay ku baarayaan guryaha iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan ee soo gelaya deegaanka iyo kuwa ka baxaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa inoo sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay xaqiijinta amniga iyo in laga hortago wax kasta oo markaasi dhib keeni kara. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta ay kala wareegayaan Runirgood oo ah deegaanka keliya ee Al-Shabaab kaga hareen gobolka. Toddobaad ka hor unbay ahayd markii Al-Shabaab laga qabsaday degmada Aadan Yabaal oo ay ku lahaayeen saldhigooda ugu weyn ee gobolka, kaasi oo ay ka soo abaabuli jireen weerarada iyo qaraxyada. Howlgallada dagaal ee socda ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen deegaano hor leh, kuwaasi oo markaasi sanado badan ay maamuleysay kooxdaasi Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda dhowr deegaan oo kooban keliya kaga haray maamul goboleedkaasi Hirshabelle, waxaana wararku ay sheegayaan in laga wada xoreyn doono toddobaadyada soo aadan gudahooda, maadaama deegaano kooban oo yar ay markaasi tahay mid ay ku sugan yihiin ururkaasi Al-Shabaab, inta badanna gacanta laga dhigay deegaanadii kale ay markaasi kaga sugnaayeen dalka. Waa gobolkaasi, waa deegaanada Hirshabelle ee Shabeellada Dhexe iyo Hirshabelle oo la isku daray oo sita magacaasi Hirshabelle. Ciidamada deegaanka iyo kuwa macawisleyda iyo xoogga dalka ayaa waxay markaasi dhaqdhaqaaqyo lixaad leh ka wadeen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay markaasi si weyn dirire ugu dhex martay ururkaasi Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi noqdeen kuwo iyagu inta badan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan, ay qeybo kaga sugan yihiin, inkastoo Hirshabelle waa markaasi gobolkaasi Shabeellaha Dhexe fariisankii ugu weynaa oo Aadan Yabaal ahaa gacanta lagu dhigay, inkastoo deegaano markaasi waa deegaan kooban iminka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaasi oo dhaqdhaqaaqiisisna uu socdo sida la wariyey. Cali Jeyte oo Hirshabelle ugu magacaaban gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa uu markaasi isagu dhowaan sheegay in la raacdeyn doono amaba in ururkaasi Al-Shabaab loo qixin doono ama loo sii wadi doono dhinaca iyo gobollada kale iyo deegaanada kale iyo waddamada deriska ah, sida uu hadalku dhigay guddoomiye Jeyte oo sheegayay in dadka reer Hiiraan ay u baahan yihiin inay ku seexdaan nabad, furimahana aysan ku jirin oo ay nabad markaasi ku joogaan. Isagaa uu sheegay intaasi ay ku dhici karto in markaasi la riixo ama la sikiyo ururkaasi Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolkaasi. Fariimo qaraxyo tilmaamaya ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Qaraxyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan Muqdisho ayaa la yidhi 48 saacadood ee soo aadan, iyadoo fariimahaasi la sheegay in safaarada ajnabi ay soo gudbiyeen. Dignin cusub weeye oo ka soo baxday sirdoonka ajnabiga ah ee ku sugan Xalane, sida lagu sheegay fariimo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo la sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso inay 48 saac ee soo aadan ay qaraxyo ka fuliso Muqdisho, oo dhowaan ay ka dhaceen weerare ay ugu dambeysay midkii Villa Rose ay ku markaasi ku dhowaa Villa Soomaaliya 27-dii Nofembar ee aynu soo tagnay 2022. Meelaha laga digay waxaa ka mid ah waddada dheer ee kasoo bilaabata Kilomitir 4 ilaa iyo isgoyska Banaadir, oo ka mid ah mid mashquul badan xilli walba, taasoo 29-kii Oktoobar ka dhacay laba qarax oo 120 qof ay ku dhimatay. Asxaabta sharafta leh ee ku sugan magaalada Muqdisho, 48 saac ee soo socota waa inaad feejignaan dheeri ah muujisaan, sida inaad adeegsataan agagaarka waddada caanka ee Kilomitir 4 iyo intuu u dhexeysay isgoyska Soobe ilaa iyo Banaadir, ayaa lagu yidhi digniinta. Waxay fariintan markaasi direen ama abuurtay dareen cabsi leh, iyadoo jidka Kilomitir 4 ilaa iyo Banaadir lagu maraayo si taxadar leh, iyadoo aan jirin tallaabo ay ciidamada qaadeen oo lagu qaboojinayo quluubta shacabka Xamar. Qaraxyadii ka dhacay magaalada waxay reebeen dhaawacyo qalbi iyo xusuuso murugo markaasi xambaarsan, waxaana amniga caasimadda noqday mid jilicsan oo xil walba wax ka dhici karaan. Si kastoo xaaladda noqoto, amniga Muqdisho waxaa markaasi si weyn u qaadaa dhigay, sidoo kalena si weyn markaasi inta badan howlgallo kaga fuliya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, oo inta badan markaasi isku xaqiijiya ama markaasi isku taxluujiya qabashada howlgallo lagaga hortagayo weeraradaasi kaga imaanaya ururkaasi Al-Shabaab,